العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee Suuratu Nisaa. Aayaddan iyo aayadda ku xigta ee Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dadka sinaystay, rag iyo dumarkay doonaanba ha ahaadeen, ciqaabka ay leeyihiin oo adduunka lagu ciqaabayo. Labada aayadoodba xukunkoodu waa mansuukh. Marka intii xuduudda aan toos loo soo dejin, qofka bikriga ah oo nikaax xalaala aan wax ku soo arag waa 100 jeedal ha lagu dhifto. Suuratu waxaynu ugu tegi doonaa Annuur haddii Ilaahay idmo. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxid minhumaa 100 jaldah. Qofku hadduu nikaax xalaala wax ku soo arkay oo wax ku soo jimaacayna, dhagax in lagu dilo ayaa Allah iyo rasuulkiisu ay waajibiyeen. Intii xuduuddaas aanay soo degin ka hor, sida loola tacaamulayay dadkaas ayaa labadan aayadood Ilaahay kaga warramaya. Dumarkaana la hormariyey. Allah wuxuu yidhi: wallaatii, dumaradii, ya'tiina la imaanayay, alfaaxishata, foolxumadii, waa zinadii, oo min nisaa'ikum, dumaradiinna ka mid ah, fastashhiduu, markhaanti geliya, calayhinna, korkooda, arbacatan, afar nin oo minkum, idinka midi. Horta waa inay markhaanti ka noqdaan zinadu markay dhacaysa. Intaa lama nasakhin oo zinada qofka ama inuu qirto ama afar markhaanti in loo helo wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Waqtigii Nebiga calayhi salatu slam dadkii xadka laga qaaday xuduudda ee kulligood dad qirtay bay ahaayeen, laakiin afar markhaantiya qof inay yimaadeen maxkamadu ay yidhaahdeen ee labadaa qof markay kala sinaysanayeen annagaa dul taagnay, waqtigii Nebigana ma dhicin baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa iyo haddana iyadoo dhacday lama hayo. Maxaa yeelay waa wax mustaxiil ah, afar nin oo qaangaar ah oo caadiliinah inay laba qofoo sinaysanaya soo dul istaagaan oo labadii xubnoodoo isku jira ay eegaan oo ka markhaanti kacaan. Waa dad hadday dhintay oo bannaanka ayaa lama aqaan. Xataa hadday bannaanka joogin ninaba aadi maayo, belaayaa ku dhacday. Haddii xataa bannaanka ay joogaan cidnaba aadi maysaba. Marka waxaasaa waxaa loo adkaynayaa, waxaa la diidayaa qofka muslimka ah cirdigiisa in lagu xadgudbo, in la fuudaysto, halkaasaa la gaarsiiyey. Fa in shahiduu, hadday ku markhaanti kacaan afartii nin oo yidhahdana annagaa u jeednay labadaa qof markay kala sinaysanayeen, xataa inayna waa isdul saaraayeen ama waxaa kala kackacayay ama goobay ah wada huwanaayeen, keliya kuma filla. Dalowgu sida ceelka loogu tuuro oo kale waa inay arkayaan labadii xubnood oo hawshii ay ka dhex socoto. Haddii kale afkaaga xidho. Afar hadday yidhah, saddex hadday yidhaahdaan annagaa arkayn, midna uu yidhahdo waxaa isa saaraa, saddexdaas baa la xadaya, xatii 80-kii jeedaa lagu dhifanayaayo, dad qadaf la yimid bay noqonaya. Afkaaga marka xiro, bahashaas seeda lama sheeg sheego. Haddaad sheeg sheegtid aday ku qabsanaysa. Fa in shahiduu, hadday ka markhaanti kacaan afartiinni dumaradaas inay sinaysteen, fa amsikuuhunna, dumaradaa ku haya, fa amsikuuhunna, dumaradaas ku haya, filbuyuuti, guryaha ku haya, guryaha ku xabisa, yaanay ka bixin, xataa yatawafaahunna, ilaa uu ka oofsanayo, almowtu, geeridu ilaa ay ka oofsanayso oo ay dhimanayaan, aw amase yajcal allaahu, Allah uu u yeelayo, lahunna, iyaga, sabiilan, ama jid kale oo guryaha ay kaga bixi karaanoo lagu ciqaabi karo Ilaahay u soo dejinayo, guryaha ku haya. Marxaladdaa marka waxay ahayd haddii haweentii zina iyadoo ay qirato ama afar markhaanti ay ku furaan, gurigaa lagu haynayaa, lagu xabisayaa, gurigaa kama bixi karid baa la leeyahay. Waa ka dabeed marxaladaasi waa dhammaatay oo markii aayaadkii Ilaahay uu soo dejiyey Suuratu Nuur iyo aayaddii ee lafdigeeda la nasakhay ee ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa albatta nakaalan min Allaahi, xukunkeediina waa joogaa lafdigeeda, laakiin Qur-aanka waa laga nasakho, waa laga gooyey. Markaas kadib waa tii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay qad jacala allaahu lahunna sabiilan.
Jid baa Ilaahay u yeelay, dabadeedna saasaa markaas xuduuddaas ayaa lagu fulinayay. Walladaani, labadii nin oo ya'tiyaanihaa, iyaguna faaxishada la imaanayay, oo minkum, idinka idinka mid ah, fa aaduuhumaa, dhiba baa Ilaahay yidhi. Waa halkaana waxaa lagu sheegay raggii, oo iyaga maxaa jamac looga dhigi waayey sidii wallaati dumarka jamac looga dhigay oo labada keliya loo sheegay tathniyada? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ee raggaani waa kuwa iyagu maxaan kuri wax isku sameeyey, waa khaniisiintii, waa luutiyiintii wax isku sameeyey ayay aayaddaani ka hadlaysa. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen war maya waa raggii zinaystay oo dhan, oo tathniyada waxaa looga cabiray kii bikriga ahaa oo nikaax hore aan soo marin iyo kii nikaax hore soo maray ayaa loo jeedaa labadaba. Ya'tiyaanihaa, zinadii la imaanayay, oo minkum, idinka idinka mid ah, fa aaduuhumaa, dhiba baa Ilaahay. Dhibtaas salafka waxay ku fasireen waa la ceebaynaya, ilan iyaga guryihii laguma celin karaho, dee ninkii shaqaa laga rabaa, xaasi carruur inuu leeyaha laga yaaba, gurigii ma fadhiyi karo, suuqiisu wareegaya, qofkii ka soo horbaxaba ha yidhaahdo war ma kii zinaystayba, war ma kii xumaanta samaynayaa, jiifii joog uu ka tegayaa. Markaas mararka qaarkood kabaha iyo ayaa lagu garaacaya, waa la ceebaynaya. Fa aaduuhumaa, dhiba baa Ilaahay. Fa in taaba, hadday toobad keenaan markaas ka gadaal, oo wa aslaxa, camalkoodiina ay hagaajiyaan oo dad fiican ay noqdaan, Ilahay u toobad keenaan, faacriduu, ka jeensada, canhumaa, xaggooda ka jeensada oo faraha ka qaada. Markaas caydii iyo aflagaadadii iyo ceebayntii waa dhammaatay markaas hadday Ilahay u toobad keenaan oo dad fiican ay noqdaan. Iyagana saasoo kale dee xuduuddaas Ilaahay uu soo dejiyey, bikrigana 100 jeedan in lagu dhifto, haddii qofku nikaax saxiix ka soo arkayna in la rajmiyo, taasaa bedeshay. In Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday tawaaban, Allah toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariis badan. Ciddii Ilaahay u toobad keenta Ilahay toobadda waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi inama towbatu, toobadii, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ay tahay, qabuuluhaa, Ilaahay inuu aqbalo toobadda Ilaahay isku waajibiyey, liladiina kuwii bay u sugnaatay markay toobad keenaan, yacmaluuna, ku camalfalayay oo samaynayay, assuu'a, xumaanta, bijahaalatin, aqoon xumo iyagoo ku sugan, uma dabadeedna yatuubuuna, toobad keenayay, min qariibin, meel dhow ka toobad keenayay. Aayaddan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa towbadda Ilaahay aqbalayo. Ilaahay wuxuu yidhi toobadda Ilaahay uu maxaanku idhaahday isku waajibiyey inuu aqbalo, fadligiisa iyo naxariistiisa, waxay u sugnaatay kuwa xumaan samaynaya, dembi baa ka dhacaya, bijahaala, aqoon xumayna ku samaynaya. Jahaaladaani tii cilmi la'aanta ahayd ma ah. Asxaabtii waxay isku raaceen qofkan markuu dambaabayo oo macsida uu samaynayo oo Ilaahay uu caasinayo, qalbigiisa waxaa ka maqan Ilaaha uu caasinayo jalaalkiisa iyo weynidiisa. Waa qof caqli xumo ay hayso, aqoon xumaa hayso, liidnimaa haysa. Taa wey midda laga hadlaya. Asxaabtii kulli saasay ku fasireen qof kastoo dambaabo Ilaahay caasiya, caalimba ha ahaadee, markuu Ilaahay caasinayey jahaalo ku sugnaa, aqoon xumo. Inagoo ina nidhaahna qofku war waxaa qof aqoon xun weeye, waa jaahil looma jeede waxaa loo jeedaa wuxuu samaynayaa waxay tahay waxaan fiicnayn. Marka qof kastoo dambaaba dembiga wuxuu ku dhacay bijahaala, aqoon xumo wey, maaha tii jahliga ahayd, macnaha qof caqligiisu caadi ma ahayn. Uma dabadeedna yatuubuuna, way laabanayaan, min qariibin, meel dhow, intaysan dhiman ka hor weeye. Hadduu maanta Ilaahay caasiyey oo 100 sano uu nool yahay oo intaan dhiman ka hor Ilaahay u toobad keeno, min qariibin weeye, waa naftu intaysan halkaa soo gaarin, waa min qariibin. Qof toobad keena isla markiiba ayuu ka dhigan yahay. Oo nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Addoonka toobadiisa Ilaahay waa aqbalaa naftu intaanay halkaa soo gaarin. Halka hadday soo gaadhana dee malaa'igtii nafta ka qabanayso qofku arkaya, meesha loo wado arkaya. Waa ka dadka dhimanaya qaarna iyagoo naxsan baa naftu ka dhacaysa, qaarna iyagoo faraxsan waxbaa la tusa. Ilan qofka intii naftu aanay ka dhammaan ayaa malaa'igtii iyo wax walba u arkaya. Markaas waxaa weeye toobad la aqbalaya ma jidho. Uma dabadeedna yatuubuuna, toobad keenaya, min qariibin, intaanay dhiman ka hor weeye, oo naftu halka aanay soo gaarin. Fa ulaa'ika, kuwaas, yatuubu allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya, calayhim, korkooda. Wa kaana Allahu, Allahna wuxuu ahaaday, caliiman, Allah cilmi badan, xakiiman, oo xikmad badan oo farsan.
Qowlkiisa iyo wax allaale wuxuu sameeyaba sida uga habboon ayaa Ilaahay u hadla, ama wuxuu qabanayo Ilaahay u qabta. Ilaahay waa makhaldame. Xakiimka waxaa la yidhahda qofka aan khaldamin oo dadaalka badanoo saxda badan. Sifadaasna iyadoo kaamilana Ilaahay baa iska leh. Walaysat itawbatu, towbaddii uma sugnaanin, liladiina kuwa yacmaluuna ku camalfalaya asayi'aati, xumaanyaalkii samaynaya, iyagu toobad ma leh. Xataa idaa xadara, ilaa uga soo xaadiray, axadahum midkood almowtu, geeridii ay uga soo xaadirtay oo naftu halkaa ay soo gaadhay, qaala markaa yidhi: innii anigu tubtu, waan laabtay, al'aana haddaan Ilaahay u toobad keenay. Kaa toobad laga aqbali maayo. Waa kaa, waa dadka toobadda aan laga aqbalayn. Laba qolaa Ilaahay aayadda inuu ku sheegay. Qolada hore waxa weeye qof suu Ilaahay u caasinayay naftu qabatay, halkaa markay naftu soo gaadhay ayuu markaasuu rabaa inuu ashahaataho Ilaahay u toobad keeno. Laga aqbali maayo markaas, maxaa yeelay markaas geeridii baaba ku socoto oo malaa'igtii nafta ka qaadaysay ayuuba u jeedaaba. Kan labaadna waa qof gaalnimo ku dhintay, hadhow markuu aakhiro tago Ilaahay baan u toobad keenay, laga yeeli maayo isagana. Walaysat itawba, toobaddii uma sugnaan, liladiina kuwa yacmaluuna ku camalfalaya asayi'aati xumaanyaalihii, xataa idaa xadara, ilaa uu kaga soo xaadiro, axadahum midkood almowtu, geeridii ay kaga soo xaadirtay ayuu macaasidii ku dhex jiray ilaa geerida ay u imaanaysa. Halkaa markay naftu ay timid ayuu qaala wuxuu yidhi: innii anigu tubtu, waan laabtay, al'aana haddaan Ilaahay u noqday. Waa toobadii Fircoon oo kale. Al'aana Ilaahay uu yidhi: waqad casayta min qablu, hadda miyaad ashahaadanaysa adigoo hadda ka hor wixii aad ku jidhay baa ku jidhoo lagu ogyahay. Walaladiina kuwiina toobadii uma sugnaanin, macnaha toobad laga aqbalaa uma sugnaanin, yamuutuuna dhimanayay, walxaala hum iyagoo kufaarun gaala ah. Hadhow markii qiyaamo la tago inay yidhahdaan Ilahay baan u toobad keenaynaa laga yeeli maayo. Ulaa'ika kuwaas actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaab aliiman ay mu'liman oo aad iyo aad u xanuujinayo, xanuun badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Aayaddan laba dhaqan oo waagi hore jiray haddana wax ka jiraan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku xarimay oo ku joojiyey. Dhaqanka hore waxa weeye dumaasha khasabka ah. Ninbaa dhimanaya, xaas buu ka dhimanayaa, dabadeed aabbihii, aabbihiis ama walaalihiis ama xigtadiisii kale ayaa xaaska iyagu say doonaan ka yeelaya. Hadday doonaan iyagaa guursanaya oo walaalihiibaa mid ka mida loo guurinaya. Hadday doonaan ninkay doonaan bay u guurinaya. Cidday u guuriyaan meherka iyagaa ka qaadanaya. Cid kale hadday usoo dhawaato dagaal bay ka xigaan. Waa dumaashii khasabka ahay. Dhaqan waaga hore jiray buu ahaa oo jaahili ah. Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Dumarka mar haddii ninkeedii uu dhintay waa xor, ciddii doontay guursanaysa. Iyadu ninkii walaalkiis hadday doorato ama nin xigta u ah iyaday u taalla, laakiin lama khasbi karo. Dhaqanka innaga waxbaa inay kaga dambeeya weli oo dumaashu badanaaba lama taabtaan wey. Ninkii waxaa la leeyahay reerkiibuu u soo dhacay, ugu yaraan ama waa lala dagaalamay ama xaal baaba laga qaadayaaba. Intaa waa lays haystaa, waynu aragnay. Ee arrinta labaad oo la xarimay waxa weeye nin xaaskiisii nacay oo aan jeclayn, awalna meher uu siiyey ama xooley baa leedahay, isagaana nicitaanku xaggiisa ka yimid, markaasuu gabadhii dhibaya oo shidaynaya oo canaananaya oo biilkii ku cidhiiriyaya oo jiifkii xaqay lahayd aanu la imaanayn, si ay u tiraahdo warinkaari kugu dhacday waa iska kaa khulcaya, meherkii aan kaa qaatay waaka ama xoolo kale aan ku siinaya. Taasna iyadana Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Khulucu siisa goormuu yimaadaa? Markii qofta dumarka ah dhibka iyadoo ay wado, Suuratulbaqara waa taynan kusoo mar, oo ay tiri anigu ninkaan lama dhaqmi karo, ha layga furo. Markaasna dee ninka wixiisu u celi marka. Laakiin ninka hadduu haweentii naco waa inuu si caadiya u furaaye, inuu dhibo ma ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa yaxilu xalaal idinma ah lakum idinka an tarithuu inaad dhaxashaan annisaa'a dumaradii karhan si khasab ah inaad ku dhaxashaan, oo nin xigtadiinna hadduu ka dhinto aad tidhaahdaan haweentii annagaa iska leh, sida xoolihiis aan u dhaxlayno ayaan iyadana u dhaxlaynaa. Waa kaas. Oo ama iyagaa guursan jiray, waxay odhan jireen ninbaa Mara ku tuuranaya xigtadii ka mid ah. Ninkii ma dhintay, mid baa soo ordaya, maruu saarsanaya haweentii, bes lagama taaban karo ninkaas. Ama isagaa guursanaya ama isagaa weli u noqonayo, xukumaya oo cidduu doono ayuu siinayaayo, meher uu ka qaadanaya. Maxayna u dan leeyihiin? Xoolahaas ay ka dhaxashay ninkii xigtadooda ahaa cid kale inaysan dhaxlin bay rabaan, oo iyagoo hadhow ay qaataan. Ama meherkii, maxaan ku idhaahdaay, haddii weli macnaha hadday xoole u joogaan, iyagu inay qaataan bay rabaan. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeen, laa yaxilu xalaal idinma ah lakum idinka an tarisuu inaad dhaxashaan annisaa dumaradii karan si khasab, sida xoolaha loo dhaxlo inaad u dhaxashaan oo tirahdaan annagaa xaq u leh, arrintaas xalaal idinma aha. Ilaahay waa idinka xarimay subxaanahu wa tacala. Gabadha haddii laga dhinto xor weeye, waa in la ogaado. Walaa tacduluuhunna. Marka aayadda intaas hore waxaa lagula hadlayaa waa dadkii oo dhan weeye, cid walba ayaa lagula hadlaya, weliba dadka cid xigtadooda ahi qof dumar ah ay ka dhinteen. Walaa tacduluuhunna, ha ka hor istaaginina inaad fudhaan ama aad sii daysaan oo markaa ciddii doonaan ay guursadaan dumaradii. Litadhabuu, si aad ula tagtaan, bibacdi maa kii gabalkiisii aataytumuuhunna aad siiseen markii hore. Intaa hore iyada waa la isku waafaqsan yahay in muslimiinto dhan loo jeedo, laakiin halkan laga bilaabay culimmadu xoogaa isku khilaafeen, oo culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen waxay u noqonaysaa meeshaanina cumuumkii hore, oo waxaa loo jeedaa oo la leeyahay macnaha dumarada mas-uulka laga dhintay oo xigtadiinnu ay ka dhimatay ha ka hor istaaginina cidday doonaan inay guursadaan, si xoolahooda idinku aad u dhaxashaanoo aad u qaadataan. Tafsiir wakaas. Culimmada qaarna waxaynu tafsiirkaan marnay oo raajix ah, walaa tacduluuhunna waxaa loo jeedaa waa nimankii xaasaskooda nacay baa loo jeedaa, oo waxaa la leeyahay ama iska sii daaya, si caadiya iskaga sii daaye, ama dhibta ka daaye, laakiin intaad dhibtaan ee ha iska kin khulucda ama meherka ha idiin soo celiso ha odhanina, si xoolaheeda qayb ka mid aad u qaadataan. Tafsiirka dambena waxaa rajaxaya ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, xaasaska inay la yimaadaan mooye zina cad. Maxaa yeelay marka hore waa la isku waafaqsan yahay haweentii haddayba zinaysataba inay guursato inaan laga hor istaagi karin. Zinaa ku caddaatay, ma guursan karid miyaa la odhanaya? Waa maya. Sidaa daraaddeed cumuumkii muslimiinta intaa hore macnaha u noqon maysay. Waxaa loo jeedaa waa ninkii xaaskiisii uu nacay ayaa la leeyahay haddaad nacday aayar u sii daa ee ha dhibin, si xoolaheedii qayb ka mida aad u qaadatidoo ama meherka aad uga ceshatid ama xoolo kale isaga kaa khulucdo. Walaa tacduluuhunna, macnaha furiinkii ha ka meermeerinina, litadhabuu si aad ula tagtaan oo aad u qaadataan bibacdi maa mid gabalkiis aataytumuuhunna aad siiseen. Kulligoodba waa dhici kardha meherkii dhan buu rabaa inuu ka qaato kala noqdo. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooye xaasaskii bifaaxishatin foolxumo, zino, mubayinatin oo cad. Haddii haweentii zina ninkii uu ku ogaado, marka inuu yidhaahdo reerkii adaa bi'iyeye ina adeer, dee waxayga ii celi, waa ku furayaa, eedda adaa iska leh, ma wada joogi karno. Ila mar dee haweentii zina ay ku caddaato, dee ninku waa inuu iska furaa markaas, meeshii doonto ha aado, ilaa carruurtii baa ka wasakoobayse. Markaas waa odhan karaa dee xoolihii wax ii celi, adaa reerkii bi'iyey. Waa ka bifaaxishatin mubayina. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa wax kastoo haweentii aan lagula dhaqmi karin, mid dhaqan xun bay noqotay, isagii bay caayaysaa, waalidkiis bay caayaysaa, deriskii baa la heshiin waayey, eedda markaa iyadaa leh. Waa tii suuratulbaqara aynu kusoo marnayoo marka inuu yidhaahdo dee waxayga ii celi, lagulama dhaqmi kare, marka waa bannaanaanaysa. Allah wuxuu yidhi wacaashiruuhunna, kula dhaqma dumaradii, bilmacruufi, dhaqan wanaagsan. Meel kasta iyo waqti kastoo la joogo wax macruufaa jira oo dhaqan wanaagsana. Hadba qofka awooddiisa iyo hantidiisa bay qusaysaa iyo bey'ada la joogo. Meel kastoo aad joogtid sida ugu fiican dumarada ula dhaqmaa Ilaahay yidhi. Waa amar Ilaahay bixiyey. Wacaashiruuhunna, ula macaasharada dumaradii ula dhaqma, bilmacruufi, si wanaagsan. Faqiirku macruuf buu leeyahay, qaniguna macruuf buu leeyahay, baadiyuhu macruuf buu leeyahay, magaalada macruuf bay leedahay. Meel walba waxaa la odhan karo alla ninkaa dhaqankiisu waa wanaagsan yahay, xaasaskii kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, xaasaskii haddaad nacdaan, Oo aad karaahaystaan mararka qaarkood, fasbiruu, isaga sabra. Maxaa yeelay facasaa, waxaa mudan, an takrahuu, inaad nacdaan, shay-an, shay inaad ku nacdaan xaaskiinni, oo ama shayba aad iskaba nacdaanbaba, oo wayajcal allaahu, Ilaahay uu ka yeelayo, fiiha, shaygaa dhexdiisa Ilaahay idiin gelinayo, khayran, khayr, kaiiran, oo fara badan ayaa dhici kadheh. Xaaskaaga haddaad wax ku nacdid, iska adkayso, maxaa yeele beri inaad isjeclaataan baa dhici kadha, awlaad fara badan oo khayr badanna Ilaahay kaa siiyo. Imisaa laba qofoo maare la isugu waayey markii hore, inta la heshiisiiyey waagii dambe dad khayr qaba Ilaahay kala siiyey oo nicmo Ilaahay siiyey subxaana wa tacala. Hal mar marka xaaska haddaad isqabataan, ha iska boodin. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabeecad haddaad ku nacdid, mid kaley ku fiican tahay xaaskuye, ha degdegin. Fain karihtumuuhunna, haddaad ku nacdaan xaasaskii, macnaha dhaqankoodii aad nacdaan, karaahaysataan, macnaha u sabra weeye. Maxaa yeelay facasaa, waxaa mudan, an takrahuu, inaad nacdaan dadow, shay-an, shay, wayajcal allaahu, Ilaahayna idin yeelayo, idiin gelinayo, fiihi, shaygaa dhexdiisa, khayran, khayr, kaiiran, oo fara badan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.